Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada xalqadii 10aad kooraskii aan uga magac dhignay "Sidee baan ku noqdaa qof muthaqafa, qof saameyn bulshada ku leh, qof aqoontiisu dhisan tahay?" Waxaan soo gaadhnay xalqadii ugu dambeysay. Waxaan xalqadan aan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo doorka aqoon-yahanka, kaalinta looga baahanya qofka aqoon-yahanka, maadaama aynu soo tilmaanay qofka aqoon-yahanka ah calaamadaha lagu garto ama tiirarka muhiimkaa ama waxyaabaha tilmaami karaya qofka inuu aqoon-yahan yahay. Waxaa ka mid ah in uu door muuqda ku leeyahay bulshada uu la nool yahay, ummadda uu ku dhex nool yahay, inuu door muuqda uu ku leeyahay. Haddaba doorkaa muuqda sidee buu ku yeelan karaya? Meelaha loo baahan yahay in uu saameyn muuqda ku yeesho maxay tahay? Shaqada u taalla iyo hawsha u taalla ay tahay qofka aqoon-yahanka looga baahan yahay si uu doorkiisa u guto maxay tahay? Weliba qofka Soomaaliga inagu aynu doonayno, aqoon-yahanka aynu doonayno, doorka looga baahan yahay aqoon-yahanka Soomaaliga maanta maxay tahay? Insha Allah xalqadaasaan, qodobadaasaan rabaa inaan xalqadeena maanta aan ku tilmaamo. Sidaba qofka aqoon-yahanka ah doorka uu leeyahay ama xilka uu bulshada u hayo waa xil aan mudaysnayn. Waxaan uga jeedaa ninka maanta siyaasadda loo magacaabo agaasime ama wasaarad loo magacaabo ama madaxweyne bulshada dalka ka noqda ama dadka u noqda, muddadiisu way kooban tahay. Waxaa laga yaabaa 4 sano, hadduu bato 5 sano, 8 sano, hadduu laba jeer soo laabto, walow dhaqanka aanu sunnada aanay ka jirin siyaasadda Soomaalida inuu qofku laba jeer soo laaban karayo haddaanu dictatorship dee aanu jirin. Qofka waqtigiisa waa kooban yahay. Waxaa laga yaabaa inuu arrimo muhiima uu qabto hadba meesha uu wax ka hayo, laakiin cimrigiisu waa kooban yahay. Waqtigaa saameynta xilka uu leeyahay uu saameynta yeelan karayo waqti kooban weeyaan. Laakiin qofka aqoon-yahanka aynu doonayno ma aha qof saameyntiisu ay kooban tahay. Saameyntiisu waxaa laga yaabaa inay gudubto ajyaal, iskaba dhaafay in ka badan, yacni bulshada markaa ula nool yahay iyo jiilka maanta saameynta ku yeelan karayo way ka ballaaran tahay, ajyaal kale ayay u badan tahay inay u gudubto. Haddaan dul cararo arrimaha muhiimka ah, doorarka looga baahan inuu ciyaaro qofka muthaqafka aqoon-yahanka, waxa weeye arrinta ugu horeysa waxa weeye in uu kaalin ka qaato fahmidda, furfuridda, falkinta mashaakisha ummaddu marka ay la noosha. Waa inuu door weyn ka leeyahay. Maanta mashaakil waaweyn bay Soomaalidu la muxuu ahaa la tacaalaysaa oo ragaadiyey, oo qabyaalada ay ka mid tahay, oo qaadka uu ka mid yahay, oo gacmaha shisheeye ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay bidaayanimo ama bulsho oo bulsho badawiya inay tahay oo weli aanay dhaqankii magaalanimo iyo dhaqankii miye aanu isla falgelin. Mashaakil fara badan, aqoon darra, jahliya ay ka mid tahay ayay ummadeen la tacaalaysaa. Aqoon-yahanka Soomaaliga aynu u baahannahay maanta ee muslimka waxa weeye aqoon-yahan fahma mushkilaadkaas, aqoon-yahan mushkilaadkaas xuluul u keena oo la nool. Sida uu ku keeni kara waxa weye inuu la nool yahay waaqaca ummadda, inuu la nool yahay. Waa inaanu noqon qof dabaq saaran, quraarada ku jira oo halkaa uu bulshada kasoo eegaya aanu noqon, laakiin inuu la nool yahay bulshada, jaahilkeeda, muxuu ahaa, aqoon-yahankeeda, ganacsatadeeda, waranlaheeda, siyaasigeeda, qof la sheekaysan karaya oo fahmi karaya halka ay ka imanayaan iyo duruufta ay la nool yihiin weeyaan. Sidoo kale waa inaanu ahayn aqoon-yahanka aynu doonayno qof mashaakisha aynu ka hadlayno soo rara afkaar galbeed ama afkaar ummado kale intuu soo raro, soo koobiyeeyo, dul saara, ama mashaakil markii horeba aan meesha oolin keena, sida maanta cilmaaniyiinta oo kale. Tusaale, maanta waxaa laga yaabaa inay cilmaaniyiin badan ku doonayaan Soomaaliya in diinta iyo dowladda la kala saaro. Mushkilada innagana haysata ma ah. Inagu waxaan u baahannahay sidii loo kala saari lahaa qabyaaladda iyo dowladnimada, sidii loo kala saari lahaa baan u baahannahay. In diinta iyo dowladnimada la kala saaro mushkilad waxay ahayd galbeedka ka taagneed xilligeedii iyo casrigeedii taalay, ay la dagaalamayeen niman wadaada ah oo Kristana oo markaa iyagu ahaa kelitaliyayaal ahaa, ayay doonayeen inay kala saaraan. Inagu laakiin mushkiladda maanta inama haysato. Diinteenu waxa weeye inama wadaadkeenu kuma amar ku taagleen karayo nolosheena, kuma amar ku taagleen karayo, kamana noqon karayo qof kale talis ah. Diinta qof kastaa daaciya, qof kastaa looga baahan yahay inuu kelmadda wanaagsan dadka faro, xaqana dadka faro, macruufka faro, xumahana ka reebo. Marka in mashaakil kale oo aan ummadda haysan inaad xuluul ummado kale ay mashaakishooda ku xaliyeen intaad soo waarido inaad ummadaada u keento.
Inaan qof ama ah aqoonyahanka inuu u baahannahay. Arrinta kale muhiimka ah aqoonyahanka doorka u qaadanaya waxa weeye door wacyigelineed, door barbaarineed, door baraarujin inuu sameeyo oo qadaayaadka isagoo aaminsan yahay, hadday tahay mid dhaqan, hadday tahay mid wadaniyadeed, ummad in wadaniyada la abuuro, isirka iyo Soomaalida iyo dhaqan waxay isku tahay inuu qofku ilaaliyo doorka. Markaa dadka diintooda inuu baro, dadka inuu taariikhdooda iyo dhaqankooda inuu baro, inuu waaqicooda fahansiiyo, door wacyigelineed waa door aada muhiim u ah oo qofka aqoon-yahanka loo baahanya ummadda inuu u bayaamiyo mafaahiim cusub, afkaar cusub inuu dhalinyarada ku abuuro. Door loo baahan yahay weya inuu ciyaaro. Doorar kale loo baahan yahay qofka aqoon-yahanka inuu ciyaaro waxa weeye inuu abuuro ra'yiga caamka ah, inuu wacyiga bulshada abuuro oo isagu wacyi cusub uu abuuro, isku dayo inuu abuuro. Marar badan markaad eegto bulshadeena, wacyiga jira waa wacyigii soo jiray in badan, 15kii sano, 20kii sano, 30kii sano ee lasoo dhaafay. Weli waxaa laga doodayaa doodihii aynu ka doodeynay muddo hore, bulshadeena ka doodeysay. Si maanta qofka muthaqafka aynu dooneyno ama halka aynu ummadda aynu dooneyno inuu hiigsano, waxaan u baahnay in loo abuuro doodo cusub, niqaashaad cusub, afkaar cusub. Marka su-aalo cusub la keeno oo weli la isweydiinin, waxaa ka dhalanaya inay samaysanto afkaar cusub, waxaa ka dhalanaya inay samaysanto wacyi cusub, waxaa ka dhalanaya inuu samaysmo habdhaqan cusub iyo habfikir cusub baa ka dhalanaya. Kaa weeyaan kana ina hogaamin karaya ee halka aynu doonayno inaynu gaadhno. Marka doorka uu ciyaari karayo qofka muthaqafka waxa weeye inuu afkaar cusub abuuro, weydiimo cusub oo cudoon oo toolmoon inuu keeno oo abuuro, kuwa dee ummadda aan kala geynayn, laakiin weydiimo ku salaysan halka maanta marxaladda ay taagan yihiin iyo halka ay doonayaan inay u guuraan. Si uu haddaba doorka u guto, wuxuu u baahan yahay qofka aqoon-yahanka ah ee Soomaaliga aynu doonayno inuu aqoon badan u leeyahay dadkan taariikhdeeda, dhaqankooda, caadaadkooda iyo taqaaliidooda iyo diintooda, inuu wax badan aqoon u leeyahay. Haddaanu waxaa fahansanayn, ma falkin karayo, ma furfuri karayo mashaakishan guntan ee ummadan ay leedahay. Marka waa inaad taariikhda, buugta taariikhda Soomaalida wax ka akhriso, dhaqankeeda waa inaad barato, afkeeda waa inaad aqoon badan u leedahay. Aqoon-yahanka Soomaaliga waa inta uu afkiisa ka yaqaano ayuu aqoon-yahan Soomaaliyeed noqon karaya. Maanta dhalinyaro badan oo galbeedka wax kusoo bartay ama caalam islaami, wadamada Carabta wax kusoo bartay, luqadadka luqadooda koowaad ay tahay Ingiriisiga ama Carabiga ay tahay, ee aan ummadan u gudbin karaynin, afkoodii aan fahmi karaynin. Ummaddu sideedaba Ilaahay subxaana watacaala nebi waliba, qoom waliba nebi afkooda ku hadlo usoo diray. Sababta waxa weeye inuu qofkan garan karayo ummaddan si fudud, dareenkooda afkooda uu kula hadli karayo, weliba fusxadeeda u yaqaano. Garaysa Nabi sal slam isagoo yar baa la geeyey, waa hidaaya Rabbi subxaana watacaala in la geeyey isagoo yar si uu miyiga la geeyo oo fusxadii si uu usoo barto. Marka waa inaad wax badan markaa afka aad ummadda aad doonaysa inaad aqoonyahan ku noqoto, afkeeda iyo literaturekeeda iyo sugaanteeda inaad aqoon u leedahay. Sidoo kale aqoonyahanka aynu u baahan nahay ama aqoonyahanka doorka ay tahay inuu ciyaaro waxa weeye inuu ummadda rajo u abuuro, inuu rajo u abuuro jiilka maanta jooga. Keliya maaha inuu ka hadlo mashaakisha taagan, inuu xuluul keeno keliya ma aha. Sidoo kale waxa weeye in uu bayna alrajaa waalkhawf, ummadda labadaba wixii khatara inuu uga digo, sidoo kale inuu abuuri karayo rajo, abuuri karayo, ummadda u bidhaamin karayo haddaynu sidan iyo sidan sameyno, sidan halkan iyo halkan baa gaari karayna, oo daaqado cusub oo raja u abuuro. Weliba bulshadeena maanta rajada in loo abuuro, la dhiirageliyo bulshadeeda way u ooman tahay. 30 sano dagaal ayaan kasoo baxnay. Marka horena waxaynu ahayn bulsho bidaaya oo badownimada weli ay jirto oo miyi ka yimi, kasoo hayaamay, magaalnimada ay nagu cusub tahay. Marka waxaan u baahannahay in ummadda la dhiirageliyo, rajo cusub loo abuuro. Jiilkan kacaya maanta ee dhalinyarada ana waxaa loo baahanya in akhriska iyo cilmiga iyo aqoonta in lagu baraarujiyo, lagu dhiirageliyo, si ummadda ummadaha kale ee dunida si ay ula jaan qaadaan. Doorka kale ee aqoonyahanka looga baahan yahay waxa weye ummadda inuu u ilaaliyo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo isirnimadeeda iyo ahaanteeda iyo ummadnimadeeda iyo jiritaankeeda inuu u ilaaliyo. Taa macnaheedu waxa weeye in wixii kala fogeynayana uu ka ilaaliyo, wixii isu soo dhaweynayana uu ka hadlo. Sidoo kale in uu ilaaliyo afkaarta doolka ah ee dibadda uga imanaysa ee ummadda dhaawaca u keenaysa inuu ka digo oo wax badan wax ka yidhaahdo. Waa door ay tahay qofka aqoonyahanka inuu ciyaaro. Akhiirna waxaan kusoo gabagabeynayaa, aqoonyahanka inuu doonayna waa qof majaalka caamka ah Ama public sphere-ka ama arrimaha guud inuu usoo banbaxo, fikriga inuu usoo banbaxo. Maanta sida siyaasadda oo kale, dhaqaalaha oo kale, inuu ka hadlo oo uu taxliiliyo siyaasadda. Maanta mashaakisha inay waxa weeye qof siyaasi baad arkaysaa inuu siyaasadda taxliilinayo, ka hadlayo. Marar badan aad arkayso inuu maslaxadiisa gaarka ah ama xisbigiisa ama cilada markaa ka talinaysa markaa inuu u hadlayo, ninka kalena mucaaradnimo mucaarad uu yahay, oo marar badan xaqiiqada uu ka fog yahay. Marka waxaan u baahannahay in aqoon-yahanka aynu u baahannahay waxa weeye dad majaalka caamka usoo banbaxa, aqoonta takhasuska iyagoo ay barteen. Hadduu dhaqaalaha barto, dhaqaalayahan yahay, inuu dhaqaalaha bulshada iyo ummadda halka u socoto uu taxliilin karayo, uu darosi karayo, meelaha ay ka gaabinaysa ka hadli karayo, meelaha ay ka bulaali karayso tilmaami karayo. Waxbarashada sidoo kale, culumta ijtimaaca, qof waliba takhasuska uu leeyahay. Haddii aad caafimaadka baratay, inaad mashaakisha waaweyn ee ummadda kusoo aadan inaad adigu ka hadli karayso. Kaliya suguma wasaaradda caafimaadka inay ka hadasho. Waa inaad dad caafimaadka adigu aad baratay, waa inaad muthaqaf aad tahay, aad doonaysa inaad noqoto qof aqoon-yahan ummadda raadiya saameyn ku leh, inaad arrimaha caqabadaha ummadda kusoo socda ee caafimaad, baahiyaha loo baahan yahay, meelaha la doonayo ummadda in la gaarsiiyo, inaad arrimahaas oo dhan aad tilmaami karayso. Waxaan rajeynayaa in xalaqaadkan 10-ka ah iyo kooraskan maanta gabagabadiisa aan joogno inaad wax badan ka faa'iiday, wax badan uu kuu bidhaamiyey jidka iyo dhabada sida aad u mari lahayd, qof muthaqafa aad u noqon lahayd. Waxaan rajeynayaa inaad wax akhriska aad badiso. Qof wacyigiisa iyo waayo aragnimadiisu ay ballaadhan tahay. Waayo aragnimada keliya lagama helo nolosha caadiga ah. Qofku inuu nool yahay waayo wax walba ma tajrubeyn karaysid. Sidoo kale waxaa u baahan tahay tajrubaadka ummadaha kale iyo aqoomahooda iyo waxay qoreen iyo kaydkooda inaad soo qaadato noloshaada, aad wax badan aad ku tayeyso, hodan kaga dhigto, qani kaga dhigto. Marka waxaan rajeynaya inay kooraskan uu idin anfacay, wax badanna aad ka kororsateen. Ummadda waxaan u baahanay inay usoo baxaan dad aqoon-yahano ah oo kaalin mug leh oo muuqata ka qaata mustaqbalkooda, oo darasi karaya taariikhdooda, wixii ka khaldamay sixi karaya. Inahaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan idin salaamaya. Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.